Marka laga soo tago in magaalada Tel Aviv 4tii maalmood oo isku xigta u dambeysay ay xiran tahay, ninka halkan idinkaga muuqdo waa mid ka mid ah Yuhuudda ragga looga hibaysta waaye. Maanta waxa ay leeyihiin waddanka baxsad baan ka naho, waan ka cararaynaa. Waxaa kaaga sii daran, 520,000 oo shacabka Yuhuudeed ah ayaa waxa ay la daaladhacayaan xanuuno ka soo gaaray weeraradii kala duwanaa ee ciidamada Xamaas ay ku qaadeen. Maanta waan aaminsanahay dad badan oo muslimiin ah in ay farxad isla garan waayi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil baa idin leeyahay meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalkana haddii uu ku soo gaaro, farxadda maanta dadka muslimiinta ay dareemayaan adiguna qayb baa ka tahay, nala qaybso. Mahadsanidin, soo dhawaada marka.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago arrin aan isleeyahay dadka muslimiinta ah maanta farxad bay u tahay. Sida halkan idinkaga muuqato, waddooyinkii ugu waaweynaa ee magaalada caasimadda ee Tel Aviv muddo isbuuca ayay sidaa u xiran tahay. Hadalkayga aad u dhegeyso. Haddii halkan ay dhibaato ka wadaan, Ilaahay ayagana dhexdooda ayuu ka aloosayoo sidaabay waddooyinku u xiran yihiin. Wax kale uma xirna ee waxay u xiran yihiin shacabka Yuhuudda waxa ay leeyihiin: war Netanyahu iyo qolyahan la shaqeeyow, waa aragnay taagtiinna iyo tabartiinna waxa ay tahaye, ogolaada wada hadalka oo deegaanada Falastiin ay leeyihiin ka soo baxa si aan u badbaadsanno ama ay noogu soo badbaadaan maxaabiistii 7dii bishii Oktoobar na laga qabsaday. Taa marka maxay dhalisay? Khilaaf weyn oo ka dhex aloosan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee maamulka Yuhuudda. Weligiiba ninkan siday dagaalada u bilaabmeen waa wada arki jirteen, maadaama ay iskhilaafsan yihiin oo mugdi uu soo kala dhex galay madaxdii ugu sarreysay ee maamulka Yuhuudda. Ilaan intay issoo hor fadhiistaan inay wada hadlaan way dhammaatay oo khilaaf baa soo dhexgalay. Ilaahay baa qulubtoodii sii kala jeediyey. Waxa uu taagan yahay Netanyahu waa fariin u dirayaa buu taagan yahay. Oo fariintu maxay tahay? Wada hadalladan waa inaan si mideysan u wada wajahnaa si aan u soo badbaadsanno dadka maxaabiista ah ee nalaga haysto. Maanta calaacalkaasay madaxda Yuhuuddu ay taagan yihiin. Sidoo kale waxaa Ilaahay mahadi ah maanta ciidamadii iyo hogaamiyaashii ciidamada ee maamulka Yahuudda. Hadda ninkan oo kale guutada 98aad ee marika Gaza ka dagaalamaysay ayuu hogaaminayay. Waxa uu maanta taagan yahay: waxa aan madaxyada la foorarinaynaa. Horaa idinkugu sheego, waxaa idin idhi, war Yahuudda maanta laba askari hadday ka dhintaan, laba askari hadday ka dhintaan, 10 sano hadda kadib kama soo kabsan karaan. Goormay ahayd? Memorygaaga inaad ku soo ceshateen waan rajeynayaa. Markaa idin lahaa 7da bisha Oktoobar calaamad iyo bar bay u noqonaysaa ugu qoran taariikhda Yuhuudda, weligeedna lama ilaaban bay noqonaysaa. Waa xasuustaan soo ma? Aad iyo aad. Marka ninkan qaa'idka ah ee guutada 98aad hogaaminayay waxa uu taagan yahay: waxa aan madaxyadanada la foorarinaynaa oo aanan wejiyo buuxa shacabka aanan ugu qaabili karin xishood dartii, dadkii lacagaha iyo nagu fangarayn jiray hubabka aanan la hor fariisan karin, dhibaatadii ba'need ee naga soo gaartay 7dii bishii Oktoobar oo ay noo geysteen jamaahiirta ururka Xamaas. Waa madaxdoodii waxa nooca u calaacalay. Arrintu marka way dhaaftay boor isku qarin, waa dhaaftay. Waxa ay taagan tahay qofku markuu galgasho, markuu isqariyo, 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 marka dambe dhuumashadooda waxay noqon doontaa dhuumasho dhabarkaaga uu muuqdo. Hadalkayga aad u dhegeyso. Waxa aan madaxyadanada la foorarinaynaa oo aanan wejiyo buuxa ugu qaabili karin shacabka iyo weliba dadkii anaga nafan garan jiray fashil naga soo gaaray 7dii bishii Oktoobar oo ay noo geysteen jamaahiirta ururka Xamaas. Waayahay, taa markaan ka soo gudbo, inaysan waxba horta isqarin karin oo waxa weeyaan dhibaatada shacabkan Falastiin lagu hayo iyo duqeyntan iyo jugtan ku socota iyo dilkan kala gooska aan lahayn ee shacabkan reer Falastiin loo geysanayo, waxaa ogaataan in uu yahay xanuun gudaha ka haysta Yahuudda oo nafla caarinimo ay ugula duldhacayaan inay tahay la isla wada qir. Dadkii u dhuunduleelay siyaasadda berigan dhexe iyo reer galbeed fara badanba.
Taa waa isla wada qireen. 8dii saacadood ee ugu dambeeyey, waxbaa idiin sheegayaa, 8dii saacadood ee ugu dambeysay deegaanka la yihahdo deegaanka Jenin, oo in badan oo ka mid a ciidamada Yuhuudda qaarkood depression oogaga dhacay, qaarna lagu laayay, oo ilaa iyo haddeertaan ay la hirdamayaan oo intaa ay gelin la'yihiin foodda, waxaa ka socday dagaal 6 saacadood qaatay oo foolka fool ah. 6 saacadood dagaal qaatay oo foolka fool ah, oo waxaasoo dabaabaad ah ay la dul taagnaayeen oo la ishor fadhiyey 6 saacadood oo kaamila. Hadda waa 6 saacadood ya la ishor fadhiyey. Danta waxay ku kaliftay ayagoo dulleysan ay mukhayim Jenin sandullo oga baxaan ayagoo dulleysan. Halkaa dabcan jamaahiirtana qaar ka mid a waa lagaga dilay, laakiin ciidamada Yuhuudda weli lama soo bandhigin dhaawacyadii dhimashadii halkaa ka soo gaaray. Taana maadaama ay fashil badan ku keentay, mar kasta waxa ay ku dadaalayaan in ay yareeyaan dhimashada iyo dhaawacyada ciidamadooda soo gaara ee muuqaalada laga soo duubay ee baraha bulshada ama meelaha idaacadaha lasoo geliyo. Aad bay arrintaa maxay ahto oga cawdeen aad iyo aad. Nasriga rabbigeen waa noo soo dhow yahay. Waxay u baahan tahay keliya in yaroo dulqaada iyo duco iyo dhabar adeeg inaan u muujino dadkaas walaaladeen ah ee sida gardarada ah deegaanadooda loogu soo duulay. Waxaad ogaydeen in 300,000 oo qoys oo Yahuud ah, hadalkeegaa meel ku qoran maanta, 300,000 oo qoys oo Yahuud ah in ay ka barakaceen deegaanadii iyagu ay deganaayeen, inay ka barakaceen, tikidyadii ay jirteenna ay ahaayeen goo oo baag aanan lahayn, dib u soo laabasha ma jirin. Soo waxaa garateen ma? Maanta Ilaahay muxuu qadaray marka? Rabbigeen maanta muxuu qadaray? Ilaahay maanta wuxuu qadaray 520,000 oo shacab Yahuudeed ah. 5,000 ma haya, 500, tirada meel ku qoro, 520,000 oo shacab Yahuudeed ah maanta inay u baahan yihiin in laga daweeyo cudurka isla hadalka iyo murugada. Yaa soo bandhigay mataqaanaa? Idaacadahoodii, channelka la yihahdo Channel 12 oo Yahuuddu ay leedahay, afkeedana ku hadla, baa waxa uu soo bandhigay 520,000 oo shacab reer Yahuudeed ah maanta inay u baahan yihiin in laga daweeyo murugo. Baadu murugo daawe, murugo daawadeeda maxaa? Murugo daawadeedu waa in dagaalka un la joojiyo oo nabadda la qaato. Anu daawo kale uma haye. Intaa markay gaartay oo lasoo bandhigay 520,000 oo shacab reer Yahuudeed ah oo raba in laga daaweeyo iyo cabsi iyo murugo laga daaweeyo, markii lasoo bandhigay, odaygii Netanyahu ahaa xanaaq buu isgaran waayey. Waxaa markiiba ku soo dhacay CIA-da Maraykanka oo muddo bil iyo bar ka hor ah, hadalkeegaad u dhegeyso, oo muddo bil iyo bar ka hor ah soo bandhigtay war qoraaleed ay ku sheegayaan Netanyahu inuu lumin doono awoodihiisa, inuu lumin doono kow, inuu lumin doono kalsooni wadamo fara badan oo markii hore indhahoodu ay u soo jeedeen dhankan Yahuudda oo dhahayay ama Israa'iil ku garab taagnaa, Israa'iil nafteeday difaacaysaa, inuu taana lumin doono. Bil iyo bar ka hor ba waxay soo saareen CIA-da Maraykanku, maxay ahayto, war qoraaleedka. Warbixintaa markay soo baxday kadib, Netanyahu wuxuu hoosta ka xariiqay warbixin kasta oo Biden iyo Aqalka Cadba laga soo saaro inuu si cad uga hortago oo uu yidhaahdo: "Sheekada saa u malanaysiin ma ahe, annaga waxaa idinka haynaa ummad laga yaabo inay Maraykanka idinkugu imaadaan." Wuu iska initirayey, laakiin maxay sababtay? In maanta muddo isbuuca gurigiisa horteeda la dhooban yahay oo laga codsanayo inuu isdhiibo, oo laleeyahay: "Ku fahanaye, ku fahanaya, intaan ka badan dulqaadan kari mayne, dagaalkan iyo ummaddan dhibka aan ku haysana ka daa, dadkana laga haystahana loo soo daayo." Waa fashil. Taa inuu iska hor imaaday bay caddaynaysaa. Marka dhibaatadaa iyo rafaadkaa dhacay ka sokow, marka maadaama ciidamo fara badan la dilay, qaarkood dhaawacyo ay yihiin, qaarkood ay ku naafoobeen dagaaladii dhowrkan bilood ka socday marinka Gaza, qaarkood ay kaadada iyo saxarada ceshan waayeen, qaarkood depression inta ku dhacay ayagii isla wada hadleen, qaar inta baxsadeen wadamo kale inta aadeen muuqaala soo duuban yiri: "War meesha waxa ka socda wax loo dulqaadan kara maaha, ciidamadiina kala soo baxa." Qaarkood ay yidhahdeen ma aadeyno oo dagaalkii intay ka soo baxeen ay Tel Aviv isaga soo laabteen. Maamulka Yuhuudda waxay go'aansadeen in askar kale oo hor leh shacabka laga soo dhex qoro. Waxay yidhahdeen: "Ciidan baa u baahannahay in shacabka aan ka soo qorno, dhalinyarada aan askariyeyno, Ragga macnaha waxa waaye da'doodu yaro waaweyn tahay oo wax ka fahmi kara oo khibradda leh, waa inaan ka dhigna ayagana hogaamiyaal dagaalka hogaamiya. Waa in aan arrintan loo kala harin. Wax noocaas oo kale ah bay soo saareen maamulka Yuhuudda. Haddaba waxaa soo hadlay marka ragga aan laga daba hadlin ee qolyahan qolyadiimeedka u yaqaaneen ee baadariyada ah ee aad iyo aadka looga heebeysto ayaa soo hadlay. Waxa ay yidhaahdeen, markaa idiin soo koobo, af Carabi buu ku turjuban yahay hadalkiisu haddiiba xaaladdu ay maraysa dadka in la askariyeeyo oo meesha waxa ka dhacaya maalin walbaba cisbitaalada marka aan tagno, waxa aan dul tagnay indhahana ay soo qabanayaan, aan aragnay waxaa halkaa ka muuqda, dowladduna qasab ay ka dhigaysa dadka in la caskariyeeyo, annaga wax kale nooma yaalaan, waddanka ayaan ka tegaynaa, waa baxaynaa, waddamada kale iska aadaanaa ilaa laga helayo nabadgelyo. So marka in dadkan la caskariyeeyo oo shacabka ciidamo laga dhigo, muddo hadda bil iyo xoogaha laga joogo bay Yahuuddu hoosta ka xariiqday markii dagaalada aadka u baandhaceen oo sida aadka loo laayey oo macnaha waxa weyan weeraradu meel kasta magaalooyinkii waaweynaana la duqeynayay, dhulkii infantryga dagaalkii ka socdayna ciidamo aad u tiro badan looga laayay. Yahuuddu waxay hoosta ka xariiqeen in shacabka ciidamo laga soo qoro si loo askariyeeyo, islamarkaasina dagaalkan maxay to Marika Gaza ka socda la geliyo. Taasoo marka ayuu odaygu ka hadlaya, wuxuu leeyahay haddii dowladdu ay rabto inay qasab dadka kaga dhigto in dagaalka ay galaan oo dadka ay askariyeeyaan, annagu waddankan ka baxaynaa. 300,000 oo qoysna caadi bay uga guureen, marka laga reebo saraakiil iyo qaar wariyayaal iyo qaar kale oo macnaha waxa weya dad caadi ah oo aanan tiro koobnayn. Marka laga reebo, inta shacabka Yuhuudda laga diiwaangeliyey ee ka cararay deegaanadaas waa 300,000 oo qoys. Waxay yidhahdeen deegaankan waa deegaano, waa dhul military, mana degi karno, ilmana kuma haysan karno, kumana korsan karno. Way ka carareen. Marka markii haddana la yidhaahdo shacabkii baa la askariyeenaya, imise kun oo qoys oo kale baa filanaysaa inay waddanka ka barakacaan, annagoo og in ay jiraan oo isla ayagu ay soo bandhigeen in 520,000 oo dad Yuhuud ah raba in laga daaweeyo cudurka isla hadalka, xanuunada ku dhaca dhimarka iyo welwelka iyo murugada in laga daaweeyo. Annagoo og, markii la yidhahdo waa lasii askariyeenaya, imise kun oo qoys oo kale baad filanaysaa inay waddanka ka haajiraan? Hada nasrun min Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa. Dadkaas ducooyinka dhigu waa la jiraan, kamana daali doono inaan u duceyno, inaan ducada la garab istaagno. Waxna naga tiri mayso maadaama aanan awoodin awood kale oon ku garab istaagno. Markii aan afurno oo rabbigan aan gacmaha kor ugu taagno in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana nasrigiisa usoo dedejiyo, inaan ugu duceyno waxba naga dhibi mayso. Mana ka daali doono in muuqaaladooda aan sheer gareyno, ummadaha la wadaagno. Jug kasta oo shacabka Yuhuudda iyo ciidamadooda soo gaaro, dadka muslimiinta qalbi qabowsi bay u tahay, yaanan ka ilaabin biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta halkaasay xaalad maraysaa. Inta aan muuqaalada kale isla gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.